Maraykanka oo mar kale daandaansanaya Afghanistan, dagaalana ka bilaabaya daafaha dunida. Qorshaha Masar ee gaashaanbuurta caalamka Islaamka ma hirgali doonaa? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si kibir oo ka muuqda uga dalbaday Afghanistan inay ku wareejiso xerada ciidamada cirka ee loo yaqaano Bagram Air Base. Waa isla Maraykankii sannadkii 2021-kii ay Afghanistan xoog uga saartay dalka. Maraykanka ayaa si sharci darraha Afghanistan ugu duulay sannadkii 2001-dii, dagaal kulul oo socday muddo dhan 20 sano kabacdina xoog ayaa looga saaray Afghanistan. Trump ayaa ku andacoonaya in Maraykanka uu dhisay Bagram Air Base, laakiin saldhigga waxaa dhisay Midowgii Sofiyeetka sannadkii 1950-kii, waana saldhigga ugu weyn ee Sofiyeetku isticmaalayay duulaankii Afghanistan sannadkii 1979 ilaa 1989-kii. Trump ayaa sheegay in uu rabo inuu Bagram Air Base u isticmaalo si uu uga ag dhowaado xarumaha nukleerka ee Shiinaha, wuxuuna waayahan ku goodinayay inuu go'doomin doono Shiinaha uusan u oggolaan doonin inay ka hormaraan Maraykanka. Dhanka Koonfurta Ameerika, Maraykanka ayaa wada tabaabusho uu ku duulayo dalka Venezuela oo saaxiib dhow la ah Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan. Dhanka Bariga Dhexe, waxaa weli socda duulaanka Israa'iil ee Gaza, Lubnaan iyo Suuriya, waxaana Maraykanku hadda Israa'iil u fasaxay hub lagu qiyaasay $6 bilyan. Hubkaas ayaa lagu macneeyey inuu yahay mid loo isticmaali doono duulaanka dhowaan lala damacsan yahay Iiraan iyo weliba, sida falanqeeyayaasha qaar sheegayaan, Masar iyo Turkiga. Sacuudiga oo hore xiriir dhow oo difaac la lahaa Maraykanka waxaa cashar u noqday duulaanka Israa'iil ee Qatar, waxa uuna maalmo ka hor heshiis difaac oo wadajir ah la saxiixday Bakistan. Heshiiska difaac ee Sacuudiga la galay Bakistan, oo ah dalka keliya ee Muslimka ah ee ku hubaysan nukleer, waxa uu qorayaa haddii labada dal mid ka mid ah la weeraro, waxay ka dhigan tahay in ka kale la weeraray. Waxaa kale oo la saadaalinayaa inuu sii xoogaysto xiriirka ka dhexeeya Iiraan iyo Sacuudiga oo Shiinuhu hore heshiis u dhex dhigay, waxaana istaagay brobagandadii Sacuudiga ee ka dhanka ahayd dadka Muslimka ee Shiicada. Haddii ay sii kordhayaan weerarada Israa'iil ee Maraykanka ee ka dhanka ah dalalka Muslimka, waxaa la saadaalinayaa sida ay Masar u soo jeedisay shirkii Dooxa ee dhowaan, laakiin lagu diiday, in la abuuro ciidamo gaashaanbur oo caalamka Islaamka ah, lehna awood hoggaan. Sida ay sheegayaan taariikhyahanada adduunka, dagaalkii saddexaad ee adduunku waa socdaa, waxa uuna ka bilowday Ukraine iyo Bariga Dhexe. Haddaba dadka iyo ganacsatada Soomaaliyeed diyaar ma u yihiin dagaalada ba'an ee dhowaan la filayo inay sii fidaan, kana qarxaan dhammaan daafaha dunida? Daawade, nala qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga.